Guriga waxaan u tagay ilmaheyga inaan soo wataa rabo, ilmaheyga ii diid, tuuriyaa ku dhuftay, waa isku dhuftay. Huwaal waay taas, anuu Ilaahay ii iqaaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka halkan ka muuqda ujeediin dhimashaa loo diiwaan geliyey. Dadka xaafadda hadda waxay u haystaa inuu geeriyooday. Waase ninkii gabar uu horay u qabi jiray isagoo ku qaylinaya, haddaa aniga kugu raaxaysan waayo oo aan kusii haysan waayo oo aad xaaskay sii ahaan weysay, nin kale gadaashay ku heli maayo. Kadibna wadnaha dhowr jeer ilaa iyo qaybta hoose kilida geesaha mindi ka geliyey oo ay naf baxday. Kadibna isaga mindi isku muday, aadna u dhiig baxay, lana qaaday si lamida sida gabadha loo qaaday isagoo aan nuuxsi lahayn. Waxaa warka markiisii hore dadka xaafadda iyo laamaha amniguba ninkan ay ku sheegeen inuu geeriyooday, balse ninkii isbitaalka markii la geeyey dhaqaatiirtii ka howlgashay markiiba dhiig joojina loo sameeyey. Ninka nin xayi oo fiican waaye, qaybahan hoosuu iskaga dhuftay mindida iyo qaybta dambe gadaal. Marka wuu ka sheekeynaa sababta keentay gabadha inuu u dilo, balse sidoo kale dadka xaafadda waxa ay arkayeen ayay iyagoo dhankooda nooga sheekeyn doonaan, oo ninka markii gabadha uu mindida ku mudayay isagana uu isku mudayay, erayadii uu ku dhawaaqayay iyo waxay isku qabsadeen iyo waxa ay sameeyeen ayagana way ka hadlayaan. Ninka dib aan u dhiganaynaa muuqaalkiisa sharaxaadda uu ka bixinayo. Khatato waay, dumarka waa lasoo galay markaan, balse xaafadda aan ka wareysanno siday wax u dhaceen, oo waxaan tagnay gurigii wax uu ka dhacay. Waa kuwan ayagoo sharaxaya, kadibna ninkaan isla fiirsanayna abal.
Ana xaafadada joogay marka waxaa liisoo sheegay gabadhan inay dhimatay, ninkii oo qabi jiran inuu dilay, hawl qabi jiray oo furay naagta, nin kalaa qabay. 6 saac ay ahayd, 6 saac u dilay oo jamcada ah. Marka insha Allah tacaala Ilaahay nooma soo noqo taas, Ilaahay nooma soo noqo.
Hay, adiga waxaa ay dadka u gurmaday, qofka ugu horreeya ahayd, bal maxaa aragtay?
Ciidankana waa abaatay, ciidankana waa maasha naagaa maha joogeen aad dhodhoomnaayeen. Hadduu la yidhaaho naagtine naagihii naag xee galaane meesha anaa laamiga tagay, dadka anaa wacay.
Indhaha maxay qabtaan marka guriga gashay?
Ma guri ma gala, dariishada ka fiirshay.
Haye, maxay indhaha arkayeen?
Indhihi waxay arkayeen gabartoo meel taal, ninkii meel yaal.
Haye.
Haa.
Haye, halkee dhaawac oo kaga yiila asleeda?
Wallaahi naagta caloosha iyo feeraha iyo meelahaas naasaagta hor ka daadaarshay, mid daadaarshay usul mid wadnaha is gashay. Alxamdulillah shukr, naagta waa dhimatay, ninkina waa nool hadda sidii la sheegay. Ya
Maxaa ka dhexeeyey?
Awl hore isqaba jireen.
Waxaa la sheegay gabadha in reer kale hadda ay lahayd oo maseer u dilay ninkaan.
Saasaa u ahaa, saasaa maqlay.
Waayo, laamaha amniga markay soo gaareen tilaab noocay qaadeen?
Laamaha amniga anaa jarshab, anaa wacay.
Haye.
Laamiga kus waa gurigaa keenay, meeshay ay yimideen, dadka kala xadeeyeen gabadhii. Marka gabadhii baawur saareen oo dhimatay, ninkina waa saareen. Hadda waa soo waceen, haddana dadkeeri i weydiiyeen, dadka hor ma aqaaneen. Haa, alaamaha amnigii soo waceen hadda soo waceen. Ya.
Gabadha hadda intee jirtaa iyo meydkeeda inta la geeyey?
Gabadha meydkeeda meelahaas la geeyey, meel geey ma sheegi kari.
Isbitaal la geeyey?
Haa, isbitaal geeyaa hadda. Isbitaal ninka isbitaal saariya dadkii sheegaa la yiri, ma aqaaneen, dadkiis ma aqaanin.
Laakiin ninka dhaawaca saa'ida waa.
Ninka dhaawac saad waa, dhiigga ku hor sida la sheegay. Haa.
Dhinaca wadnaha wax ka gaareen ma leedahay?
Wadnaha wax gaari, haa, saas Saasaas leeyahay.
Saasaas leedahay. Waayo, waa mahadsantahay.
Insha Allah Ilaahay nooma soo waxaas.
Waxaas dhahay wax yar iyo gabar yar oo tuug soo galo waaye, buuq yaraa u malaynaya meesha markaas u galaba nin iyo naagoo dhinacaan iyo dhinacaan kala yaalaaba arkaba oo meed ahoo dhinteen. Ninkii dhaawac waayaa la dhehe, laakiin inay dhinteen ay u ekaayeen markaa arkeene.
Waa gartay.
Haa.
Gabadha bal weji aqoon iyo dabeecaddeeda see ahayd?
Walaahi dabeecadeed been ma sheegaaye, waxaasaa u baahana isiim isku dhaafi jirinbo, si fiican ma isku dhexgalin, been xaaraan waay. Laakiin qof fiican oo maamo saddex cunug haysato oo masaakiin oo dukaankan yar oo maxaa la dhahaa wax ka raaraadsanaysa ahayd.
Haye, falka markoo dhaca laamaha ammaanka se idiin soo gaareen?
Walaahi laamaha ammaanka wiilka waca waa kaasaa, been ma fiicna mogtahay. Intaan kaleeta waa galaayeen, waa kasoo baxaayeen, waa ugalaayeen, waa kasoo baxaayeen. Qof waa mala caawin karo, maxaa la dhahaa, qof walba wuxuu leeyahay adaa dish amaa lagu dhahaa, isbitaal waa la geen karaa, waa la caawin karaa. Soomaali waxay noqotay qofkan haddaa maanta jidkan aan ka qaado ama ani aad isoo gaartaaho, qof walba saasuu ka baqaa. Ma fahanta adi? Ma ahane qofka inta la qabto isbitaal la geeyo oo lasoo daaweeyo kadib aa familkiisa la ogaan karaa. Maho waxaa ugu horeeyaba ambalaas daawacad $20 keena kule, asoo $20 kaa qaadin qofuu kuu qaadayo ma laha. Wadanka saa'id uu u burbursan yahay.
Dhismahan dhisan iyo waxaaseeti waxa inta laisku qabto way fiican tahay, ma fahanta adi? Isbitaalka waxaa la rabaa markii qof dhaawac markii loo keeno intuu daaweeyo, ma fahanta adi? Ma fahante? Qasab ma aha inuu oo askar ee la socoto, qasab ma aha inuu familkiisa la socdo. Gargaar degdeg inuu helo muhiim waa. Raala khiriso farmashi isbitaal waa kaasaa mujeedido, gabadhana waa tanaa. Laga yaabaa isbitaalka qof joogta inay daawasho ugu imaanaysay ka bixaysay, ma fahanta? Halaasaan ii dhiilaa, wax kala haay male.
Waayahay, dhacdadii ugu horreysay oo degmadiina ka dhacday tan adi la kulantay?
Wallaahi tan mid aa arke ana wallaahi waxaas dhahay wax yariis waaye iyo naagsaan u taalo oo dhaawacan oo lasii wada lay arki doontaa. Meehe gabar meed ah oo maxaa lahaa oo wada dhiigayso iyo nin dhiig oo wada oo gees yaala arki doontaa misdheheenin. Argagax igu horreeya la kulmo ahay adaa mudan.
Markana ninka aan daawano iyo wuxuu leeyahay.
4 bil ka hor ay i dacweysay. Hadday i dacweysay cadaaladan waay waa lii xiray. 48 saacaa liigu xukumay. 48 saac 5 beriya ii dhashay. Maalinta shanaada yarka walaalkay ii imaaday, waxuu dhahay, niyow waxay kuu soo qaado ma qaadane. Haa, waxaan dhahay, niyow waxay kuu soo qaado ma ee naagtan Xabiiba Xuseen saacan waxay ka bilaawdo rajactaan dhahay, iyadana u sheeg, degmadana u sheeg. Waa lii soo dayey, degmadayaa tagay. Degmada haddiin tagay iyadayaa waxaa lii dhahay maanta fasaxaa tahay, maalinta kale imaam. Maalinta kale aan tagay, iyadayaa loo wacay. Guddoomiyaha oo meesha fadhiya maxkamadda aa nala horgeeyey. Haddii nala horgeeyey waa waxaan dhahay naagtaan rajactaan dhahay, anaan xalisanayo. Xalkii aniga iyada waa isla soo baxnay, meelaan isla tagnay, waa wada hadalnay. Aabbeeda inaan u tago aa ku balan. Aabbeeda haddaan ku tagay 2 beri anoo gurigeena joogo ama aabbahin saddexaad u tagay. Waraaye, war adoo aabbee u tagin xal ma jiree dheeday. Hadday saas dheeday, Ilaahay kuma darnaaday ee maxaa lahaa markaasaa waayahaan dhahay. 2 bil markii oo aan kala maqannahay oo Ilaahay kuma darnaada biilkeedana aan u tuuraayo, 9 bilood baagamuundo ah, 9 bilood baagamuundo ah guriga ku jiro, ilmahayga biilaay, biilka ay isoo tuuraan iyada. Marka wax dhacayaan kuu sheegaa, dhegeysa adi. Marka 2 bilood kadib waxaa dhahday, niyow ifur. Ma u furin, ma u xirin. Kadib Ilaah kuma darnaaday soonkii guriga igu imaada. Waxay dhahday, walaalow aabbihii inaa u tagto diyaar ma u tahay? Haan dhahay. Waayahe, hadda lacag ii tuuray dhahay. $10 moobeelkay ku jiraa u tuuray. Haddaan u tuuray, soon haddii laga baxay, aabbaheeda aa nin ku daray. Hadduu ku daray, maxaa lahaa walaalay ninaa aroostee. Waxaan dhahay, maxaa ka wadaa? Waxay dhahay aabbaheyaa igu daray. Guriga waxaan u tagay ilmaheyga inaan soo wataa rabay. Ilmaheyga ii diiday, tuuriyaa ku dhuftay, waa isku dhuftay.